Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa waxay ka warbixiyeen howlgallo culus oo ay ka sameeyeen duleedka magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. NISA ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan lagu soo qabqabtay ilaa iyo 28 qof oo 25 ka mid ah ay doonayeen in ay ku biiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana gacanta lagu dhigay xili ay ku socdaalayeen meel u dhow magaalada Afgooye. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in howlgalka oo saacado badan qaatay ay kusoo qabqabteen raggaasi. War-saxaafadeedkooda ayaa u qornaa sida tan: Hay-adda sirdoonka iyo weliba nabad sugidda qaranka ee NISA waxay gacanta kusoo dhigtay 28 xubnood oo 25 ka mid ay doonayeen inay ku biiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnahan oo watay gaariga nooca loo yaqaano Caasi kana soo baxay deegaano hoostaga degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose ay gacanta ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ay soo galeen xilli ay doonayeen in ay ku tallaabaan gobolka Shabeellada Dhexe. 28-ka qof ayaa kala ahaa darawalkii gaariga, laba caawiye ama kirishbooy iyo 25 isugu jira caruur iyo rag da-dooda dhexdhexaad ay tahay, kuwaa oo qirtay in loo waday in la askareeyo kuna biiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka waxaa mar kasta ay sheegtay in ay ka go-an tahay in meel kasta ay ku beegsadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhammaan dad kale soo qabqabtay oo hadda ku jira gacanta NISA waxaa ku socda baaritaano dheeraad ah oo ay ku hayaan saraakiisha laamaha ammaanka. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada ay ka wadaan gudaha caasimadii weliba magaalooyin ku dhow si loo xaqiijiyo amniga. Soo qabashada raggan ayaa sidoo kale ku aadeysa xili haatan Al-Shabaab ay ku socdaan howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalkii kuwa deegaanka. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Al-Shabaab looga saarayo qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka ayaa Al-Shabaab looga qabsaday dhul ballaaran oo ku yaala koonfurtii bartamaha Soomaaliya. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeegan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.